Ururka Caawiya Voluntary Organization oo ah mid ay ku bahoobeen dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad, kuwaasoo adeegyo caafimaad oo bilaasha u fuliya dadka la nool xanuunka macaanka, ayaa maanta adeegyo caafimaad cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ugu qabtay dadka la nool xanuunka macaanka ee ku nool magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Adeegyadani caafimaad oo ah mid ay si joogtaa ugu qabtaan dadkaasi la nool xanuunka macaanka ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaad ee ururkaasi Caawiya ku bahoobay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen adeegyadan kala duwan ee maanta ay ka qabteen cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba.
Ururka waxaa la idhahdaa Caawiye. Waa urur la aasaasay 2022. Waa urur markaa u tafaxaytay oo ma garanaysaa u bannaan baxay bal inuu wixii uu ku tari karo ku taro dadka xanuunka macaanka la nool, haddii ay tahay talabixin, haddii ay tahay dawo, haddii ay tahay maxaa dhahdaa iyo taakulayn kaleba. Marka kolley intaasuu awoodda saaraa. Wixii maxaa dhahdaa ay khuseeya caafimaadkii waxaan u dayn doonaa Xaliimo. Waxaan ku yar dari doonaa kelmad yaroo ku saabsan cuntada. Qofku markuu macaan la nool yahay, waxaa la doonayaa inuu taxadar aad u badan siiyo cuntadiisa, oo waxaa laga yaabaa dad badan inay iska sahashadaan oo ay shaah iska cabaan macaan, ay laxoox iyo waxyaabo daqiiq laga sameeyey iska cunaan, bariiska caadiga inay xaafadda la cunaan. Run ahaantii waxaan aad idinku soo jeedin lahaa in qodobka aad wax ka beddeshaan. Qofku markuu macaan qaado, dadkii caadigaha lama mid ah, oo macnihii dee xanuun baa kusoo kordha qofkii. Saa daraaddeed waxaa laga maarmaana isagoo Ilaahay tala saaranaya isaguna inuu noloshiisii wax ka bedelo oo cuntadii caadiga ahayd ee la isticmaalayay macaanka iyo sonkorta ku badnayd markaa iska yareeyo.
Anigu waxaan wax ka taabanaya waxa weeye xanuunka macaanka. Xanuunkan macaanka dee kolley maanta intiina halkan fadhidaa badankiinu, laba saddex qof mooyaane, intiina halkan fadhidaaba waa la nooshihiin, idinkaa nooga aqoon badan. Saa ogtihiinna waxa weeye waa xanuun raagaayahoo qofku uu la noolaanayo. Ilaahay waxba kuma aha dee inuu ka saaro, laakiin intaynu aqoonta bani aadamka ka naqaano, waxa weeye waa xanuun cimrigaagii la soconaya oo la noolaanaya. Waxaa la rabaayo quriyaatina looga baahan yahay inaynu la saaxiibno xanuunkii, oo xanuunkii si aanu waxba kuu yeelin aad isbarataan, la saaxiibtaan. Maxaa lagula saaxiibaya? Afar xaalo unbaan kusoo koobaya. Afar xaalo unbaa looga baahan yahay qofka macaanka qabaa. Kow, inuu cuntadiisa kantaroolo. Laba, inuu socod joogta la yimaado. Qodobka saddexaad oo ah inuu dawadiisa sidii dhakhtarku ugu qoray uu u qaato. Ka afaraad oo ah inuu ka warhayo xaaladiisa caafimaadka, sonkortiisu heerkay marayso si maalinla ah inuu uga warhayo. Xanuunkan macaanku dee xanuuno badanoo raagaaya baa jira, laakiin wuxuu kaga badan yahay ajashu waqti bay leedahay. Kolley sida dadka waaweyne ay in badan yidhahdaan, naftani waqti bay leedahay, laakiin silic buu dheeryahay. Qofkiioo nooloo soconaya la odhanaya kelyihii baa fadhiistay, ilkihii baa daadanaya oo burburaya, indhihii baanu qofkii waxba ka arkayn, xubnihiisiibaa marba xubin la jarayaa. Marka cawaaqib xumada iyo dhibaatada ka dhalanaysa macaanka waxaa lagaga hortegayaayo quriyaata waa inaad dawadaadana qaadato, cuntadaadana kaantaroosho, socod joogtaana la timaado.
Bitaankii aad soo ajiibteen inaad noo timaadaan. Ururkan waxaa la yidhahaa Caawiye. Waa urur voluntary ah ama mutadawacnimo ku shaqeeya deegaamada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo gobolka Togdheer laftirkiisa, degmada Burco ka shaqeeya. Cid kale aanay caawin, iyagu howlahooda, safaradooda, waxoodaba isu wada qaba. Waxay maanta halkaa idinku yimaadeen waxa weeye wixii talabixina ay idin siin karaana inay idin siiyaan, wixii ay dawooyin siin karaana ay siiyaan intii taagtooda ah. Waan idinka mahad celinaa idinkuna ajiibitaanka aad soo ajiibteen. Waan uga mahad celinaa qolyihii iyaguna ee maamulkii degmada iyo dhallinyarada iyaguna degmada iyo cisbitaalkan laftirkooda hablihii ka shaqaynayay iyaguna sida fiican noola shaqeeyey.
Barakaatu. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee maamuuska leh ee milgaha leh ee naloo soo dhoweeyey degmada Caynabo, gobolka Saraar, agaasimihiisa iyo akhyaartii kale ee caafimaadka. Hawsha maantaan wadnay mutadawacnimada aan la kulmaynay dadka xanuunada joogtada ah la nool sida macaanka, aad bay hawshaas inugu qabsoontay.
Agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynaba, Dr Mustafe Maxamed Maxamuud Dhegey, iyo qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey adeegyadaasi caafimaad ayaa dhakhaatiirtaasi iyo kalkaaliyaashaasi caafimaad uga mahadnaqay adeegyadaasi caafimaad ee bilaashka ay u qabanayaan dadka la nool xanuunka macaanka.
Maanta oo ay taariikhdu ahayd 19-ka bisha toddobaad sanadka 24-ka, islamarkaana ah maalin Jimca, waxa aanu joognay cisbitaalka Caynaba ee weyn ee magaalada Caynaba. Sidaad arki kartaanba ama aad sawirada ka arki kartaan, waxa aan nala shaqaynayay oo maanta halkan cisbitaalka Caynaba shaqo ka waday organisation si mutadawacnimo dadka la nool xanuunada raaga Haddii ay macaan tahay, hadday dhiig kar tahay, hadday xanuunada kale dadku ay la noolaadaanba, talo iyo dawasixidba u samaynayay. Runtii arrinkaas waa arrin ay dadka iyo deegaankuba ay aad iyo aad baahi ugu qabaan. Saad ogtihiinna, caafimaadka bani aadanku ma aha wax urur keliya ama isbitaal keliya uu dabooli karo. Dadka caafimaadka bartay iyo bulshooyinka o dhaniba waxay u baahan yihiin in dhinacyada la iska taago, hadday dhallinyaro tahay iyo hadday odayaal tahayba, si dadka caafimaadkooda loo hagaajin lahaa. Waxaana qirayaa in hawshani ay ahayd hawl markaas loo baahnaa, xilligeediina kusoo beegantay. Ururka Caawiya Voluntary Diabetes Organization oo runtii shaqadan iyagu si mutadawacnimo u waday, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya shaqada wanaagsan oo sidaan qiraya aan ahayn markii koowaad, meelo badanoo horena ay kasoo sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa. Cusbitaal ahaana aad iyo aad baan hawsha uga mahad celinaynaa.
Qoladayadan maanta lasoo booqday, qolada caafimaadku soo booqatay, badan caafimaadku, waan u mahadnaqaynaa. Weliba qoladeedan macaanka qabta, macaanka la saaxiibka ah, aad iyo aad baan doctorada noo yimi, shaqaalaha noo yimi ee ururka Caawiya la yaaho, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay xasanaad badan ha siiyo, cimrigooda ha u barakeeyo, annakana Ilaahay caafimaad hana siiyo dhammaantayo oo xanuunkaa naga dulqaado. Aad iyo aad baanu ladannahay, waanu wanaagsannahay, laakiin xanuunkaasaan la saaxiibna hadda waan iska dadka yaryar buu ku badan yahay, laakiin annaku odayaasha waaweyn waa iskala saaxiib xanuunka. Marka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa nimanka dhallinyarada noo timi, aan waalidka u nahay, aan waayeelka u nahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.